Munaasabad lagu weyneynayay maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Jaaliyadda Soomaalida ee Jabuuti ayaa waxa ay xaflad u sameeyeen maalintii ay ka xoroobeen gumaystihii Faransiiska 27-kii Juun 1977-dii, iyadoo maanta eed maalin si aada looga dabaaldego dalka Jabuuti. Inkasta oo xafladani loogu talagalay inay noqoto 27-ka Juun, ayaa waxaa loo soo hormariyey bisha barakeysan ee Ramadaanka. Xafladan ayaa waxaa looga hadlayay maalinta xorriyadda Jamhuuriyadda Jabuuti, waxaana soo qabanqaabiyey xafiiska jaaliyadda Jabuuti ee gobolka Minnesota.
Oo horumara 38 sano oo waxqabada, 38 sano oo la taaban karo wixii aan dalkeenu iyo ummaddeenu ay gaadhay. Waa waqtigaan ka qaadanay gumaysiga calanka.
Bilaash kuma iman xorriyadda Jabuuti. Waa mid fikir iyo halgan iyo dadaal iyo sabir qaadatay. Waa loo gaajooday, waa loo sabray, waa laga midho dhaliyey. Ilaahay baana mahaddaale.
Aan arrintan jaaliyadda Jabuuti oo Maraykanka ku nool ayaa nagu soo dhoweeyey oo dhahay, "Please, waxaan doonaynaa associationkiina booliiska inaa isbartaan jaaliyadda Maraykanka ku nool ee reer Jabuuti."
Xafiiska jaaliyadda reer Jabuuti aanu ahayn inuu ku soo kordhay keliya, laakiin inuu durbo ka galay kaalinta koowaad, uuna caawiyo dhammaan dadka ka yimi East Africa oo dhan.
Badanay Minneapolis waxaan jeclaysanay inaan anaguna community aan furano, because waxa weeyaan Jabuuti hadda dadkeedu halkan uu ku badan yahay, aan waddankayagii gacan siino, oon cod siino, oon u muuqano dad u maqan dalkoodii iyo dadkoodiiba.
Waxaana rabaa inaan tixgeliyo laftigiisa madaxweynaha haddeer dalka Jabuuti, waa maxaa la Ismaaciil Cumar Geelle, oo waqti badan isma geliyay inuu Soomaaliya iyo dhibaatooyinka Soomaaliya ka jiro wax ka qabto.
Waxaan rajaynayaa inuu in ka badan jiro, caafimaad qab iyo cimri iyo wadajir iyo gacan ishaysi, meel kasta oon joogno mid inaan ku noolaano oonan iskala qaadqaadin.
Kolleyba aynan ahayn maalintiisii, communitygu wuxuu uu u doorbiday wakhtigan in loo dalbaadego. Waxa weeye bishii barakaysnayd ee Ramadaan Kariim ayaa noo soo socota.
Oo nooga yimid sideedaa jira, nooga yimid Chicago, inana baa nooga yimiday Nebraska, dad baa nooga yimiday oo waqtigoodii qaaliga ah soo huray inay nagala qayb galaan xafladan caawa qaaliga ah.
Waxaan u mahadnaqayaa hooyadaya Khadra Axmed Xayd iyo aabbahaya Ismaaciil Cumar Geele. Noolow oo weligin jir oo joog.
Waxaa ku dhammaatay xafladdii loogu talagalay sanad guuradii 38aad ee ka soo wareegatay xorriyadda Jabuuti. Zakariya Aadan, Universal TV, Waqooyiga Amerika.